Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo ka duuleysa wax soo saarka beeraha ayaa 1500 oo qoys oo beeraley ah ku wareejisay abuur ka kooban galley, sisin, yaanyo iyo agab kale oo casri ah oo beeraha lagu falo. Waxaana la gaarsiin doonaa 13 tuulo, iyadoona la gaarsiiyey tuuladii labaad. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay inay qaataan agabkan ayaa u mahad celiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle.
Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha inay maanta ayna siiyeen alaab oo ka mid ah abuur, farkooto iyo wax lamid ah, waana mahadsan yihiin.
Halkan waxaan aaga mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha, waxayna soo gaarsiiyeen qalab abuur iyo khudaar, agabyo fara badana halkan ka muuqda ayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Suurtagashay inaan bilaabno abuur bixin oo la siinayo 13 tuulo. Waxaa shalay aan soo gabagabeynay xaafadda Horseed, waxaan maanta bixinaynay xaafadda Buulashiiq, waxaana noo sii dhiman xaafadda 11 tuulo. Waxaa abuurkan bixinaya Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa halkaa ka hadlay.
13 tuulo oo ayaa abuur 1500 qoys beeraley ah ayaa abuurkan loo qaybinaa. Runtii goobaha qaar ama fatahaadi ay biyihii ay ka jiraan ama jidadka ku xun yihiinna, waxaan rajaynaa ayagana in goobtan lagu siin doono. Waxaan u mahad celinaa hay'adda FAO oo mar kasta wasaaradda garab taagan sidii beeraleyda loo horumarin lahaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan mar kasta u taagannahay inaan fatahaadahaas laga hortago, in dadka beeraleyda yar abuur la gaarsiiyo, in kanaalada loo qodo. Mar kastaba waxaan ku dadaalnaa horumarinta wax soo saarka beeraleyda iyo beerahaba. Marka aadan ugu faraxsannahay.
Dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Maxamuud Sheikh oo har iyo habeen garab taagan beeraleyda dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ah in 1500 oo qoys oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, aan siino agab loogu talagalay inay kor ugu qaadaan wax soo saarka dalka. Qoysaskaasoo ka kala imaanayo ilaa iyo 13 tuulo oo hoos timaado degmada Jowhar. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa isbeddel muuqda inay sameeyaan beeraleyda yaryar oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo meelaha ku teedsan. Mar walbana waxay wasaaradda diyaar u tahay inay beeraleyda dhiirigeliso, inay wacyigelin u samayso, inay beeraleyda yaryarka inay garab istaagto, in beerihii loo falo. Waxaasoo dhan waa waxay wasaaradda diyaar ugu tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakba, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.